Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sarraysa dalka Villa Soomaaliya, ayaana dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba aad iskugu khilaafay arrin la xidhiidha xadgudubkii dalka iskutagga Imaaraadka Carabta uu kula kacay dalka Soomaaliya. Khilaafkan ayaa ku soo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka degay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo uu u safray. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xadgudubyadaasi iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ee aadka ugu kala aragti duwan xadgudubkaasi iyo sida ay ugu kala jabeen Imaaraadka qorshayaashiisii uu sida tooska ugu xadgudbay Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinta la xidhiidha xadgudubkaasi ay Imaaraadku kula kaceen. Haddaba mowqif nooceea ayay Villa Soomaaliya ka qaadatay arrinta Imaaraadka? Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor khudbeynaya ayaa sheegay in ay jiraan wadamo waaweyn oo markaasi loo turjumtay in Maraykanka, Ingiriiska, Israa'il iyo waddamo kaleeto ay ka mid yihiin, kuwaasoo uu sheegay inay ka shaqaynayaan burburinta Soomaaliya. Waxaa arrintaa ka hadlay dalka Turkiga oo ayagana adkeeyey hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegay in ay jiraan dalal waaweyn oo ka shaqaynaya burburinta iyo sidii Soomaaliya gebi ahaanba loo kala diri lahaa oo gobol gobol loogu kala jarjari lahaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana soo baxaysa wafdi dalka Maraykanka ka socda oo la sheegay in Donald Trump uu u xil saaray Somaliland, islamarkaana Somaliland ku wajahan. Arrimahaas oo dhan, qodobadaas oo dhan ayaan dul istaagaynaa oo si fiican u qaadaa dhigi doona hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, dhowr asbuuc ka hor ayay ahayd markii dalka iskutagga Imaaraadka Carabta uu arrin ummadda Soomaaliyeed aad uga cadhaysiisay ayna la yaabeen uu ku kacay oo xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dalka iskutagga Imaaraadka Carabta shir ayaa ka dhacayay Dubay, waxaana lagu casuumay shirkaasi laba wasiir oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la siiyey ama lagu soo dhoweeyey maqaam dal madax bannaan oo kale, madaxweyne ka socda dal madax bannaan, si aad iyo aad maqaamkeedu uu u sarreeyo ayaa loo soo dhoweeyey, iyadoo aan gebi ahaanba shirkaasi lagu casuumin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada wasiir ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ka socdayna waxaa lagu qoray warqadooda soo dhoweynta wasiirada ka socda baa la yidhi Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo weliba labadaa wasiir ay ahaayeen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. Labada wasiirba waxaa lagu qoray Ministry Finance of Republic Somaliland, halka midka kalena sidaas si lamid ah lagu qoray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba, xadgudubkaasi dowladda federaalka sidii la rabay ugama aysan hadlin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar ka hadlay, waxa uuna sheegay in xidhiir fiican uu kala dhexeeyo dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, walow arrintii ay ku kaceen uu ahaa arrin xadguduba. Dal walba oo kusoo xadgudba madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna laga yeeli mahayo, oo dowladda federaalku waxa ay diyaarisay qorshayaal ay kaga hortegayso, isagoo weliba tusaalooyin usoo qaatay xadgudubyada madaxda maamul goboleedyada lagu soo dhaweynayo inuusan Imaaraadka keliya ahayn oo madaxda ama uusan Somaliland oo keliyaba ahayn, oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kalena ay aadaan buu yidhi oo ay u safraan wadamada kaleeto iyagoon markaasi amar ka haysanin dowladda federaalka ama aan markaasi dowladda federaalkuba aysan waxba ka ogeyn. Wuxuu tusaale usoo qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dalka Kenya u safray iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo u safray dalka Etoobiya. Si kastaba, ceebta iyo sidoo kaleeto fadeexadda ummadda Soomaaliyeed ay usoo jeedinayeen Villa Soomaaliya ayaa wasiirka arrimaha dibadda uu kaga galgashay in Imaaraadku uu la mid yahay wadamadaasi soo dhoweynaya madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Xaaladda iyadoo halkaasi taagan, waxaa maanta hadlay wasiir ku-xigeenka ama aan dhahne wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad. Waxa uu sheegay in xidhiidh wanaagsan oo aada u fiican uu dalka iskutagga Imaaraadka Carabta uu Soomaaliya kala dhexeeyo.
Wax xadgudubana aysan u arkin soo dhoweyntii madaxweynaha maamulka Somaliland ay soo dhoweeyeen. Wuxuu sheegay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya dhexdooda in brobagando iyo waxaan waxba ka jirin laga diyaariyey, balse aan laysku diri karin, labada wadanna ay leeyihiin xiriir qoto dheer oo soo jireena, taas oo markaasi meesha ka saaraysa hadalkii Axmed Macalin Fiqi ee ahaa in Imaaraadku iyo wadamo badanba ay xadgudub ku sameeyaan Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay diyaarinayso qorshayaal ay kaga hortegayso hanaanka loo soo dhoweeyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ama casuumaadda madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Dalka iskutaga Imaaraadka Carabta qorshihii uu sameeyey wax iska cad buu ahaa. In ummadda Soomaaliyeedna xilliga iyada aad ayaa looga falceliyey, oo weliba dowladda federaalka ayaa aad iyo aad loogu dhaliilay oo weliba lagu dhaleeceeyey, oo madaxda dowladda sida ay uga aamustay iyo sida loo bahdilay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayay ummadda Soomaaliyeed ka falcelisay. Dowladda madaxda dowladduna sidii la rabay ogama aysan hadlin, wax muuqda oo Imaaraadka ay kala hadleenna ma jirin. Iyadoo hawshu halkaa marka ay taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u duulay Abu Dhabi oo halkaasi ka degay, iyadoo aan ogsoonahay Imaaraadku dhibaatadii u geystay, hanaankii uula dhaqmay Soomaaliya, iyadoo dowladdii federaalkeed wax raaligelinana aan Imaaraadku uusan siinin, qorshihii iyo wixii ummadda Soomaaliya ay ka falcelisayna wax faahfaahin uusan ka bixinin, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud looga yeedhay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaan soo xusuustay waraysigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bixiyey oo uu yidhi Xasan waxay ila tahay waxa u fiican buu yidhi sidan hadda ay tahay baa u fiican, waxbuu ku qabaa marka xoogaabuu ku haystaa, ma doonaya buu yidhi inuu intaa uu iska hadleeyo muu doonayo, sidaas awgeed ayuusan uga hadli karin buu yidhi xadgudubkii Imaaraadku uu ku sameeyey Soomaaliya ee madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u soo dhoweeyey habka maqaam madaxweyne ka socda dal madax bannaan. Si kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga bartay safaro joogtaa, diyaarad la sii saaran yahay iyo sidoo kaleeto heshiisyo aan micno weyn ugu fadhinin ummadda Soomaaliyeed ayaa hadda ku maqan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana safarkaasi la sheegay inuu salka ku hayo dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo casuumay Xasan, islamarkaana doonaya inuu kala hadlo arrimaha baraha bulshada sida weyn u haystay ee waayo dhoweyd arrintii Imaaraadka uu sameeyey hadda aan kasoo hadlaynaya. Waynu eegi doonaa safarkiisa iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay soo kala sixidaan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin dhaweyd goob munaasabada ka hadlayey ayaa sheegay inay dowlado waaweyn ay jiraan oo ka xun horumarka Soomaaliya, doonayana in horumarkaasi ay kala ridaan oo ay burburiyaan. Wadamada ayaa lagu sheegay inay yihiin Maraykanka, UK, Israel iyo wadamo kaleeto oo markaas iyagu ku howlan sidii Soomaaliya looga hortegi lahaa horumarka iyo sidoo kaleeto guulaha waaweyn ee ay gaadhay ee dib u soo kabashada dowladnimada. Waa suu isagu hadalka u dhigay. Arrintaas Turkiga ayaa iyadana ka hadlay. Sargaal sare oo ka tirsan saraakiisha sare ee Turkiga oo TV-ga qaranka ee Turkiga siiyey waraysi ayaa sheegay inay ku jiraan wadamo waaweyn oo ku howlan burburinta Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed inta badan way ogsoon tahay in wadamo waaweyn ay jiraan oo aan doonaynin Soomaaliya inay xasilooni iyo amni ay ka dhalato, balse inta badan shacabka ayaa arrintaasi ka hadla. Arrin diblomaasiyadeedna ma aha in madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne intuu soo istaago uu yidhaahdo wadamo waaweyn baana burburinaya, wadamadaas baana horumarkaanada diidan, iyo wax hadda waxqabada oo aan la qabanin inuu yidhaahdo waxqabadkaa iyo horumarka la gaadhay ayay wadamada ka xun yihiin. Arrintaas Maraykanka dabcan way gaadhay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay oo difaacay hadalkii madaxweynaha. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha hadalkiisa uusan ku jirin Maraykanka, isagoo markaa difaacanaya dalka uu safiirnimada ugu joogo Soomaaliya ee Maraykanka. Waxa uu sheegay safiirku in hadalka madaxweynuhu uusan ku jirin dalka Maraykanka, wadamo kaleeto uu tilmaamay, laakiin Maraykanka uusan ku jirin. VOA-da ayuu waraysi siiyey, waxa uuna sheegay in madaxweynaha hadalkiisa gebi ahaanba uusan qayb ka ahayn in dalka Maraykanka uu burburinayo Soomaaliya oo waddamada waaweyn ee burburinaya uu qayb ka yahay. Dhinaca kaleeto waxaa isa soo taraya oo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey warbaahinta Soomaalidu ay aada u hadal haysaa wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Maraykanka oo Maraykanku uu u diray Maamulka Somaliland, taasi oo u kuurgelaya baa la yidhi xaaladda Somaliland iyo sidoo kaleeto gooni goosadka ama andhaane ictiraafka ay muddada dheer raadinayeen. Arrintan tan iyo Trump guushiisii waxay ahayd mid soo ifbaxaysay, islamarkaana lala xidhiidhinayay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qorshaynayo inuu aqoonsado maamulka Somaliland oo uu aqoonsado dal madax bannaan. Mar madaxweynaha Soomaaliya wax laga weydiinaya, waxa uu sheegay in uusan filaynin Maraykanku inuu ku kacayo fal Soomaaliya lagu kala gogoynayo ama Soomaaliya lagu kala qaybinayo, xidhiir fiicanna uu Maraykanka iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo, uuna ka rajaynayo madaxweynaha cusub in uu kasii shaqayn doono wada shaqaynta Maraykanka iyo Soomaaliya. Si kastaba, wafdigan ayaa ka soo baxaya warar hordhaca oo waxaa la sheegayaa in wafdigan ay ka qaadi doonaan macluumaad badan maamulka Somaliland, islamarkaana ay u geyn doonaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, si markaasi uga go-aan gaadho ictiraafka aqoonsi ee muddada dheer ay raadinayeen maamulka Somaliland. Ictiraafkan ama wafdigan ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Somaliland oo hadda iskugu hadhay oo keliya laba gobol, islamarkaana saddex gobol oo horay uga mid ahaa maamulka Somaliland intii ictiraafka la raadinayay 30 iyo dhowrkii sano hadda ay ka go-een, islamarkaana ay noqdeen maamul ka madax bannaan oo SSC Khaatumo la yidhaahdo. Waynu eegi doonaa wafdigaas sida ay Somaliland ku gaadhaan, waxa ka soo baxo iyo sidoo kaleeto qorshayaasha ay Trump kula laabtaan iyo dowladda federaalku sida ay uga falceliso ama ay uga hortagto qorshayaasha lagu kala gogoynayo Soomaaliya ee lagu kala qaqaybinayo, iyo weliba safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Abu Dhabi. Wixii ka soo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.